Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Riyaad asaalixiin lilimaam Annawawiy raximah llah. Qaala Imaam Annawawiy raximah llah: baabu alwacdi waliqtisaadi fiih. Baabka 91aad, baabulwacdi, wacdiga iyo waanada sheegista la sheegaayo baabkiisii weeye, iyo waliqtisaadi fiih, iyo dhexdhexaysiga lagu dhexdhexaysto, fiihi ay fi lwacdi, wacdiga iyo waanada in la dhexdhexaysto oo hadalka aan lana farabadin si aan looga daalin, aan lana yarayn si aan loo fahmi waayin, ee mid dhexdhexaada laga dhigo ayuu u baab yahay. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Udcu, dadka ugu yeedh, ilaa sabiili rabbika, waddada Rabbiga dadka ugu yeedh, jidka Ilaahay iyo dariiqa xaqa ah ugu yeedh dadka. Bilxikmati, xikmad ugu yeedh, ama xaalaad xikmad ku dheehantahay u yeedh. Waalmawcidati, iyo waano ugu yeedh, ama xaalaad waano ku dheehan tahay ugu yeedh, waanadaasoo alxasanati, tii wanaagsanayd ah, waano wanaagsan iyo xikmad ugu yeedh. Aayadda sheikhu wuxuu ka daliishaday in dadka loogu yeedho xaqa iyo waddada xaqa inay raacaan, marka loo yeedhaayana si xikmadi ku jirto in loogu yeedho. Aayaddu saddex shay bay sheegtay, saddex siyood oo loogu yeedhaayo. Mid waa xikmadda, midna waa almawcidati alxasana, midna waa doodda wanaagsan ee cid lala doodaayo, wajaadilhum bilatii hiya axsan. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen way kala duwan yihiinoo dadka qaar baa mid baa u munaasiba. Qofku haddii aanu xaqii garanayn oo uu yahay khaaliyu dihni, maba garanaayo waxan inuu xaq yahay, xaalka caynkaasa waxaa loogu yeedhayaa xikma oo usluub wanaagsan ah baa wax loogu sheegaya, si habboon oo usluub wanaagsan ah oo latifan oo dhimirsan oo ruux wax ku qaadan karo ayaa loogu sheegaya. Ruuxna waa ruux xaqii garanaya, laakiin xaqii wuxuu kaga mashquulay wax baatil ah, laakiin ruux shubah kale ku sugan yihiin ma aha, baatil buu ku mashquulaa. Kaasina wuxuu u baahan yahay waano wanaagsan oo targhiibka iyo tarhiibka, cabsigelinta iyo waciidka ku sugan cidda markaa sharciga khilaafta in loo sheego, iyo rajogelin iyo jeclaysiin sawaabka waxa wanaagsan marka lala yimaado laga helaayo la xasuusiyo, waanuu munaasib u yahay, waa baraarugayaa, waxaa laga yaabaa baatilka uu ku mashquulsan yahay inuu ka baxo. Nooca saddexaad waxa weeye waa nooc isaga shubha ku sugan, waxaan xaq ahayn ayuu xaq u haystaayo baatil buu xaq moodayaa, xaqiina wuxuu u haystaa inuu baatil yahay oo aanu saxnayn, oo diin qaldan ayuu haystaa. Ama ha ahaado gaal shubah u saaxiiba ha ahaado, oo isle diinkaad haysato diin ka qumanba ma jiro, ama ha ahaado inuu bidcooyin waaweyn ku sugan yahayoo bidcooyinkaa uu moodaayo inay xaqii tahay iyo sunnadii ay saa tahay. Marka isaga waana kuma filla, usluub wanaagsanoo wax loogu sheegaana kuma fillee, dood buu u baahan yahay laga qanciyo waxa uu ku sugan yahay inaanu xaq ahayn ee diin qaldan uu ku sugan yahay, ee diintii saxda ahayd ee tawxiidka ahayd ee sunnada ahayd inay tan tahay. Isaguna wuxuu u munaasib yahay wajaadilhum bilatii hiya axsan. Haddii wax cinaada iyo madaxadayga iyo jikaari aynay ka muuqan, siba siday ka wanaagga badan tahay in loola doodo oo dood qurux badan yacni markaa lala doodo ayuu ansab u yahay. Dooddiibaa waxay u qaybsamaysaa aljidaalu alxasan iyo aljidaalu alaxsan. Marka haddii cinaad iyo madaxadaygaanu ka muuqanoo inuu indhaha iska tuurayo oo xaqii isagoo arkaya ogaan u diidaya haddaynay ka muuqan, sida axsanka abaa loola doodaya. Cibaarada loo wanaajinaayo, loo latifaayo, loo dhimrinaayo, yacni loo turayo, waayo isagii baa la doonayaa in la badbaadiyo la doonaya. Sidii badbaadadiisa ahaydna garan maayo, si halaaggiisa ku jiruu badbaadadii moodayaa, badbaadadii si halaaggiisa ku jiro ayuu moodaya.
Marka waa bilatii hiya axsan. Nooc baa haddaba jira isagoo xaqii isagoo arkaya jikaar iyo cinaad iyo madaxadayg la imanaya. Kaas axsan lagula doodi maaye, xasan baa lagula doodaya. Oo qabiix maxaa lagula doodi waaye? May, qabiix looma baahno. Qabiix waxay noqonaysaa in lagu been abuurto, been laga sheego, la masabido, lagu tacadiyo. Yacni markaa waxyaalaha caynkaasa looma baahno. Xasankii iyo axsankii maxay ku kala duwanaanayaan? Axsanku wuxuu noqonayaa in jahligiisa iyo aqoon darradiisa iyo tanaaqudkiisa la caddeeyo iyo garashawaagiisa iyo ceebaha markiisa markaa baatilkoodu leeyahay, kullu daalika la bandhigo, aan loo turin, bun laga dhimi maayo, laakiin wax markaa xadguduba iyo cay ah oo lagu odhanayo ma jirto oo ka dheeraada caddaynta la caddaynaayo. Bimacnaa la masabidi maayo, oo gaalkii in la masabido ama lagu been abuurtaa dee ma bannaana, oo waxaanu qabin la yidhahdo waad qabtaa, gaalba ha ahaado. Alkadibu xaraamun cala kulli axad walow calaa kaafir buu yidhaha Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Beentu cidnaba in laga sheegaa xalaal maahae waa xaaraan. Kulay ku tahay gaalka in been laga sheegaa ma bannaana. Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin cala an laa tacdiluu. Xadiiska 704, dabcadaha qaarkoodna waa 711. Can Abi Waa'ilin Shaqiiq bni Salamata qaala kana bnu Mascuudin radia allahu canhu yudakiruna fi kulli khamiisin mara. Shaqiiq ibnu Salama taabiciga la yidhaahdaa waxa uu yidhi: kaana bnu Mascuudin radia allaahu canhu, Cabdullahi bn Mascuud wuxuu ahaan jiray, Ilahay raalliha ka noqday, yudakirunaa midna wacdiyo nawaaniyo fii kulli khamiisin mara, khamiis kasta hal mar buu nawaanin jiray. Faqaala lahu rajulun, ninbaa wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Cabdiraxmaani, Abi Cabdiraxmaanow, waa kunyadii Cabdullaahi bni Mascuud, lawadidtu waxaan jeclaystay annaka dakartanaa kulla yawmin, inaad nawaaniso maalin kastaba, inaad nawaanisaan jeclaystay, aanad khamiis ka khamiis ka dhigin. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Mascuud: amaa innahu, amaadu waa xarfu istiftaax oo hadalkaa lagu furfuranayaa, sha'niye arrinku, yamnacunii waxa ii diidaayo min daalika madkuurkaa la soo sheegay, waxa ii diidaayo inaan maalin walba idin waaniyo, annii akrahu inaan karaahiyaysanayo, an umillakum inaan markaa idin daaliyo oo aad daashaan ama aad noogtaan, taasaa ii diidaysa. Oo haddii waanadu idinku badato maalin walba ay noqoto, marka dambe waa ka daalaysaan, wacdigiiyo waanadiina xiise idinlama yeelanayso. Laakiin xilli ka xilli hadday noqoto, dadkii waa xiisaynayaan, iyagoo markaa jecel oo u xiise qabaa ayaa waanadii u imanaysaa, dhaafaysaana. Mar hadday aad u jecel yihiinna waxaa la rajaynayaa inay ku intifaacaan, laakiin hadday caadaystaan waxaa laga yaabaa inay saa u xaalayn. Waxa ii diidaaya karaahadan karaahiyaysanayo, yamnacunii min dalika annii akrahu an umillakum, ay karaahatii imlaalakum, kahashadayda aan kahanaya idiin diidaysaa inaan idin daaliyo aan kahanayo. Wa innii atakhawalukum, anigu waa idinkula dadaalayaa xilli ka xilli bilmawcidati waanada. Tacbiir aanan garanayn bay wadaadadu ku laqbayn jireen, anigu af Soomaali ahaan aan aqoon. Waa idinku faajafaajoonaya bay qaar odhan jireen, waanadaan idinku faajafaajoonaya. Wa innii atakhawalukum, anigu waa idinku dadaalayaa xilli ka xilli, yacni marba markaa inaan idiin googooyo oo markaa aan mid googo'an ka dhigo xilli ka xilli ah, bilmawcidati waanada. Kamaa kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, siduu ahaan jiray rasuulkii Ilaahayba sala allahu alayh wasalam, yatakhawalunaa mid markaa nagula dadaala ka xilli ka xilli biha mawcidadiiyo waanada. Wuxuu sidaa waanada noogu googoyn jiray oo xilli ka xilli nagula dadaali jiray inuu noo kala googooyo oo yacni marka wakhti la joogaba uu marna waaniyo, makhaafata asa'aamati calayna, daalisaanu ka daallo baqasho uu ka baqanayo daraaddeed buu sidaa u yeeli jiray. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Yatakhawalunaa yatacahaduna, waa nagula dadaali jiray, yacni xilli ka xilli saynay joogto u noqon ayuu markaa nagula dadaali jiray. Ay yuraaci alawqaata fii wacdina walaa yafcaluhu kulla yowm. Awqaadda ayuu ilaalin jiray, wakhtiyada xilli ka xilli wacdiga, maalin walbana ma samayn jirin. Ibnu Sikiit waxa uu yidhi: macnaahu yuslixunaa wa yaquumu calayna.
Waana islaaxin jiray, waana yacni wacdiga uu nawaaninayana waa ku kici jiray. Islaaxiina wuxuu keensanayaa inaan wacdigii la joogtayn. Marka xilli ka xilli in wacdiga laga dhigo, joogto aan laga dhigin, inay fiicantaa laga qaadanaya. Sunnadii nebigana calayhi salaatu wasalaam ay tahay, saxaabadiina saas leeg ay sameeyeen. Xikmadda ku jirtaana ay tahay dadku si ay wacdiga aynay uga daalin ee ugu intifaacaan una xiiseeyaan. Wadaad baa beri wuxuu yimi magaaladan, nin sheikha, Ilaahay u naxariistee, hadda waa dhinto, ma noole. Markaasuu wuxuu arkay meheradaha oo ka baxayo wacdi saaran yahay had iyo jeer. Markaasuu niyo qaabkani ma fiicneen, waa maxay wacdigan ka baxaya meheradaee mar walba iska baxaya, muxuu yahay? Oo waayo dee dadku wacdigii waa caadaysanayaanoo waa ka daalayaanoo hadhow ku intifaaci maayaan, awalba mar walba waa iska maqlayeen. Marka wacdiga xilli ka xilli inay maqlaan baa fiicane, aynay joogto iska noqon. Ee hadduu mar walba iska baxayo saacad walba wacdigii markaysa marka waxaan yani qiimo la yeelan maayo, maxay caadi iska noqonaysaa. Yacni marka xadiiskan ayuu macnaha ka qaadanaya o ka istimbaadaya. Waxa joogtada ah dadku waa ka daalaan, laakiin shayga marka waxa weeye xilli xilli la sheego ee aan joogtada ahayn waa la xiisaynayaa, aadna waa loo eegaya. Bacdi culamada ka midii waxay yidhaahdeen bisha bilashadeedu maadaama ay noqotay muddo marka laga joogaba mar inay bilanayso oo bishiiba hal mar ay bilanayso, waa la eegaa. Alla bishii waa taa, oo bishii ma aragteen, waa la isweydiiyaa, waa la eegaa, waa la raadiyaa. Qorraxdu subax walba markay soo baxday cidisaa uma eegto, ila waxay noqotay muctaad bay noqotay, joogtay noqotay qorraxdii iyadaa ka weyn bishii, haddana lama eegaayo. Maxaa loo eegi waayey? Waxay noqotay subax walba mid soo baxaysay noqotay, sidaas aawadeed yacni cid eegaysaa ma jirto. Marka waxaa laga qaadanayaa wacdiga dadka loo sheegaayo bilxikma in lagu daro, yacni markaa xilli ka xilli laga dhigo oo aan markaa joogto iyo xidhiidh laga dhigin, maalin walba mid ah aan laga dhigin ayaa laga qaadanaya. Hadda cidda dalbanaysoo leh waxaan jeclaystay inaad maalin walba nawaalin lahayd, khayr jacayl baa arrinkaa ku xambaarayay. Laakiin maadaama xaaladda bini aadamka aynay waafaqaynin oo taasi aynay islaaxinaynin oo wacdigii ay inay ka daalaan ay ka iman karto, wacdiga inay ka daalaanna maslaxa aynay ugu jirin, waxay noqotay in la yidhaahdo yacni markaa ha loo kala googooyo, wakhtiga ha la kala yaro durkiyo. Xadiiska 705, dabcadaha qaarkoodna waa 712, wa can Abilyaqdaani Camaar bni Yaasirin radia allahu canhuma qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama yaquul. Abilyaqdaan oo Camaar ibni Yaasir ah wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam waxaan ka maqlay: ina tuula salaati alrajuli wa qisara khudbatihi ma'innatu min fiqhih. Ina tuula salaati arajuli, ninka salaaddiisu inay dheeraato, wa qisara khudbatihi, khudbaddiisuna ay gaabato, ma'innatun waa calaamad min fiqhihi, yacni fiqigiisa ku tusinaysa inuu faqiih yahay oo diinka fahansan yahay oo aqoon u leeyahay, amaarad ku tusinaysa weeye. Fa atiilu salaata, salaadda dheereeya, waqsuru lkhudba, khudbaddana gaabiya. Wa aqsiruu iyo waqsuruu labada waa loo dabdiyey, laakiin dabdun bilxuruuf shuraaxda qaar baa ku dabdiyey oo Nawawi iyo khayruhu ka mid yihiin, oo waxay yidhahdeen hamsadu waa hamsatu waslin. Marka waqsuru lkhudba, khudbadda gaabiya. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa xadiiska soo wariyey. Ma'innatun bimiimin maftuuxa waxay ku sugan tahay miim kor dhigan, suma hamzatin maksuura waxaa ku xigta hamse hoos dhigan, suma nuunin mushaddada dabeedna waxaa ku sii xigtaa nuun la shiday, ay calaamatun daallatun calaa fiqhih, waa calaamad ku tusinaysaa fiqhigiisa iyo faqiihnimadiisa iyo diinka inuu garanaayo, aqoon u leeyahay. Camaar ibnu Yaasir waa saxaabi ka mida saabiqiintii ka mida, isaga iyo aabbihii iyo hooyadii iyo yacni marka ay aad u dhibaatayn jireen gaaladii fii awaa'il alislaam. Sabran ya aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Hooyadii Abujahal baa dilay, wa awalu shahiida fi lislaam. Gaalkii Abujahal la odhan jiray ayaa dilo, weliba si xun u dilay, waran buu cawrada ka geliyey xubinta taranka, dabeedna sidii ayaa markaa ay ku baxday, saas ayuu ku dilay. Dhibaato badanna ayaa lagu dhibaatayn jiray. Marka Waxay ahaayeen yacni saabiqiintu bay ka mid ahaayeen. Camaar ibnu Yaasirna waa fadli badnaa. Waatii uu nebigu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, taqtuluka yaa Cammaaru alfi'atu albaaqiya. Riwaayo kale waata sheegayso Bukhaariga ku soo aroortay, xadiiska Bukhaariyo Muslim weeyaane, wayxa Cammaarin taqtulhu alfi'atu albaaqiya yadcuuhum ila aljannati wa yadcuunahu ila annaar, rawaahu Albukhaariyu. Cammaar koox baaqiyaa baa dili doonta oo uu jannada ugu yeedhaayo, iyaguna naarta ugu yeedhayo. Imaamkii xaq ahaa in la ateeco ayuu ugu yeedhayaa, taasina waa arrin sababaya janno in la galo. Iyana waxa weeye shaqulcasaa, in usha la kala jeexo, bimacnaa ijtimaaca iyo kulanka iyo amniga iyo waxa weeye markaa taacada in laga baxo imaamka xaqa ah bay ugu yeedhayaan, taasina waa arrin sababaaya naar. Yadcuuhum ila aljannati wa yadcuunahu ila annaar. Yacni ficilkaa la tilmaamay inay sidaa yihiin, waayo dad ahlu fitnaa baa ka shaqaynaya dagaallada inay dhacaan. Saxaabada laftoodu may doonayn dagaalka, laakiin saxaabo keliya meesha ma marayn. Dadkii ahlu fitnaha ahaa ee dilay Cusmaan ibnu Cafaan ayaa markana doonaya inaan la iswaafaqin, markaasaa iyaga ayaa dagaalka bilaabay. Saxaabadii qolo weliba iyagoo moodaya in qolada kale dagaalka ku bilowday u haysata ta'wiil ay aawilanayaan inay markaa isdaafacayaan baa dagaalku ku dhacay. Dadka ahlu fitnaha baana ka qayb qaatay. Saxaabada iyaga waxba laga odhan maayo. Idaa dukira asxaabii fa amsikuu. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saxaabadeeda haddii la sheego ka gaabsada, waxba ha ka odhanina, afka ka haysta. Saxaabadana way ijtihaadeen, kooda gafay iyo kooda asiibay mid walba waa bayna ajrin wa ajrayn, ajar iyo laba ajar bay kala dhex yaalliin. Qasad wanaagsan iyo niyo wanaagsan inay ka lahaayeen baana lagu malaynayaa, saas yadaa buui. Camaar ibnu Yaasir wuxuu yidhi, rasuulka waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, ninka salaaddiisu inay dheeraato khudbaddiisuna gaabataa waa calaamad ku tusinaysa faqiihnimadiisa iyo diinka aqoonta u leeyahay ee uu garanaayo, waa calaamad ku tusinaysa. Marka khudbaddana gaabiya, salaadana dheereeya. Xadiiskana waa kaa. Xadiis kale waxaa ku soo arooray, kaanat salaatu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam qasdan wa khudbatuhu qasda. Nebiga calayhi salaatu wasalaam salaaddiisa iyo khudbaddiisa mid walba waxay ahayd dhexdhexaad. Waxaa loo baahanayaa xadiiskan iyo xadiiskaa in la kulmiyo, xadiiskan iyo xadiiskaa in la kulmiyo. Khudbaddiisuna dhexdhexaad baa nebiga ahayd calayhi salaatu wasalaam, salaaddiisuna dhexdhexaad bay ahayd. Xadiis kalea jiroo saxiixa ku sugan in nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin awaakhira xayaatihi ah ayuu salaaddii subax dabadeed kacay, khudbadduu u kacay, khudbaddii buu waday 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 waday, duhur baa ku soo galay, duhurkii buu tukaday. Salaaddii duhur markuu ka baxo haddana kacay, khudbaddii buu waday, casar baa ku soo galay. Yani khudbad dheer ya. Saxaabadu waxay yidhahdeen, ka noogu qaybistii xifdiga badan baa noogu cilmi badan. Maalintaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu cilmi sheegay. Xadiiskaas isagu ma adka sida loola kulminayo kan, waayo waxaa lagu xambaarayaa xaalaad naadira oo ay dani keensatay oo khudbadduna jumco aynay ahayn, in xaajada keensatay daraaddeed loo dheerayn karo waa naadir, wannaadiru laa xukma lah. Laakiin khutabka caamka ah ee marka ama jumcada ama saas ee marka waxa weeye soo noqnoqonaya, iyada markaa in la gaabiyo la koobo weeye, saas yada weeye. Xadiiskan kale haddaba tilmaamaya mid walba in dhexdhexaad ay ahayd khudbadda nebiga iyo salaadda nebigu, maxaa lagu xambaaraya? Ahlucilmiga qaarkood waxay ku jamciyeen xadiiskan tilmaamaya ina tuula salaati alrajuli wa qisara khudbatihi ma'inatu min fiqhih fa atiiluu asalaata waqsuru alkhudba, iyo xadiiskaa labaduba inay qasdan ahaayeen. Waxay culammada qaarkood yidhaahdeen iscaaridi maayaane, waxaa lagu xambaarayaa macno iswaafaqaya. Macnaha iswaafaqayaana wuxuu yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam salaaddiisu ma ahayn mid markaa dheer, dherar dadka dhibaya, mid dheer ma ahayn. Marka dheeraanta yacni aadka ah iyo gaabinta waa u dhexayse, walow haba la yidhaahdo xagga markaysa markaa dheerarka ayay xigtay. Marka khudbaddiisuna waxay dhexdhexaad bay markaa iyaduna ahayd. Waxayna yidhaahdeen culammada markaa shuraax badani, qasdanta labada baab mid walba baabkiisay qasdi ku ahayd.
Salaadduna baabkeeday qasdi ku ahayd oo dhexdhexaad ku ahayd. Khudbadduna yacni markaa iyaduna baabkeeday qasdi ku ahayd. Walow labada qasdi haba kala duwanaadaan labada dhexdhexaad. Xadiiskii Nasaa'i maxaa ku soo arooray? Kaana ya'murunaa bialtakhfiifi wa ya'ummunaa bisaafaat. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amri jiray inaannu salaadda gaabinno oo khafiifinno. Haddana wuxuu samayn jiray inuu saafaad nagu tujiyo. Tusaale aynu ku soo yaro dhowaynayno haddii aynu sheegno innagu litaqriib. Masalan laba qolo ayaa qolona dhaadheer tahay. Dad baa dhaadheer oo dhaadheer bay u badan yihiin, dad aad u dheer. Dadna waxa weeye dherarka noocaasa ma gaadhsiisnee, qowmiyad kale ayaa markaysaga markaa dherarkoodu iyadoo duuna daalik baa dherar iyaga u ah. Marka qoladaa la sheegayo waxaa la yidhi hebel waa dhexdhexaad, laakiin nisbadoodu dhexdhexaad u yahay, dherarkooduna ka aadkaa maaha. Qoladii kalena nin kaloo ka mida la sheegayo waxaa la yidhi isaguna waa dhexdhexaad, dee iyaga nisbadoodu dhexdhexaad u yahay, walow kuwa kale marka loo eego haba u noqdo mid dheer ha u noqdee. Waxaynu ka tusaalaynaynaa shaygu nisbe ahaan waa kala duwanaan karaa in la yidhaahdo yacni dhexdhexaad buu halkaa u yahay oo dhexdhexaadkiisu si yahay, baab kalena dhexdhexaad buu u yahay, haddana dhexdhexaadkiisu markaysa markaa yani ictibaar kalu leeyihi, waa kala duwanaan karaa. Marka salaadda nebigu sala allahu aleyh wasalam baabusalaa marka loo eego sidii laga rabay waxay ahayd dhexdhexaad oo yacni dherar aada ma ahayn, iyadoo uu yidhi markaa faatiilu asalaa. Haddana wuxuu amray takhfiifka salaadda la khafiifinayo waa la amray marka cid la tujinayo, marka cid la tujinayo. Axaadiistana waxaa ku soo aroortay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam a'immada ku yidhi salaadda yacni waxaa imanaya mid xaaje u saaxiiba, mid dan u saaxiiba, iyo mid xanuunsanaya, iyo mid da'a, iyo mid ayaa imanaya, ee khafiifiya, kiina tujiya ha khafiifiya. Marka waxa weeye qofku isagu gaarkii u tukanayo intuu doonu dheerayn karaa, laakiin markan kale waxa la ha khafiifiyo. Haddana maca daalik yacni iyadoo la khafiifinayo ee qasdi haddana markaysa waxaa noqonaysaa oo dhexdhexaad markaysa waxaan yani laga dhigaya, walow nisbada khudbadda marka loo eego haba u dheeraato. Marka waxa weye calaa kulli xaal isdiidi mayse bay yidhaahdeen, qasdigu baab walba nisbadiisa inuu u dhacaayo isma diidaysa bay yidhahdeen. Marka khudbaddu inaynay fara badanoo dheeraan oo ay koobnaato oo dadkii jawaamic iyo hadallo kooban lagula hadlo lagu wacdiyo ayaa fiican. Xadiiska 706, dabcadaha qaarkoodna waa 713. Wa can Mucaawiyata bni alxakam asulamiyi radia allahu canhu qaala baynama ana usallii maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, wakhti gudihiisoo anigu aan tukanayo maca rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay la jirkiisa aan la tukanayo, Mucaawiyatu bnu Xakam baa odhanaya, id catasa, waaba yadii uu hindhisay. Idda waxaa loo isticmaalaa tacliiliya ama darfiyo, laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdaan baynaa ama baynamaa hadday ka hor dhacdo macno fujaa'iya baa loo isticmaalaa. Bacdu nuxaati baa maray. Waaba yadii uu hindhisay rajulu nin baa hindhisay min alqawmi raggii ka mida. Faqultu waxaan idhi haddaan Mucaawiyatu bnulxakam ahay, yarxamuka allah, allah ha ku naxariisto. Faramaani alqawmu, raggii waxay igu soo ganeen oo igu soo tuureen biabsaarihim, ay binadari absaarihim, indhahooda inay igu eegayaan hoosta iga eegayaan. Faqultu waxaan idhi waa sukla ummiyaah, hooyaday goblantayey. Waa nud baa la yidhaahdaa, asalkeedu wuxuu ahaa waa sukla ummii ama ummiya, oo ummi waxaa loo idaafeeyey yaa ulmutakalimkii baa loo idaafeeyey, dabeedna nudbadii marka ayaa laga dhigay ism manduub ah ayaa laga dhigay, haa usaktina waa la haleeshiiyey. Waa sukla ummiyaah, yacani waxa weeye sida ay u soo ganayaan baa dee inuu qalad galay baa u muuqatay. Marka kaanahu inuu leeyahay khatar baan galay oo waan halaagsamay, kaanahu saa leeyahay. Maa sha'nukum tanduruuna ilay, salaadda inaan lagu hadlin muu garanayn. Markan intii la xarrimay oo la joojiyey baynay ahayd salaadda gudaheeda in lagu hadlo. Maa sha'nukum, xaalkiinnu muxuu yahay, tanduruuna ilay, xaal aa isoo eegaysaan, maxaa arrinkiinnu yahay? Yani sababta iisoo eegaysaan waa maxay? Fajacaluu waxay gudagaleen, waa ficlu shuruuc, yadribuuna biaydiihim, inay ku garaacayaan gacmahooda calaa afkhaadihim, Bawdyahooda inay ku garaacayaan. Waxay u ishaarayaan dee ninkani inuu markaa dee aanu si saxan ku sugnayn, aan salaaddii wax kaga dhicin. Falammaa ra'aytuhu markaan arkay yusammituunanii inay aamusiinayaan markaan arkay, laakinnii sakattu. Lamaada jawaabteedii waa la xadfay, marka taqdiir baa loo baahanaya. Taqdiirkaas loo baahanayaa wuxuu noqonayaa lamaada jawaabteedii, mar labaadkana wuxuu noqonayaa istidraaggu wuxuu ku dhacaayo ila wax laga istidraakayo. Falammaa ra'aytuhum yusammituunanii markaan arkay inay aamusiinayaan, ghadibtu waa cadhooday, wa taghayartu waa isbeddelay, laakinnii sakattu ha yeeshe waan aamusay. Shuraaxda qaarkood waxay qadareen sida Tiibi iyo waghayruhu qolyo kale ku raacay sida Suyuuti iyo ghadibtu wa taghayartu. Bacdi kale waxay qadareen sida Sindi iyo aradtu an ukhaasimahum, inaan la hadlo oo la dooda ayaan doonay, laakinnii sakattu ha yeeshe waa aamusay. Marka jumlada la qadarayaa jawaabu lamaa noqonaysa, mar labaadkana waxa markaa wax laga istidraakayo noqonaysa. Falammaa sallaa markuu tukaday rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam rasuulka Ilaahay, biabii huwa wa ummii, aabbaha iyo hooyadayba afdiihi aan ku furanaya ama mafdiyun uu yahay mid lagu furanaya. Maa ra'aytu mucalliman qablahu walaa bacdahu axsana tacliiman minhu. Biabii wa ummii marka la yidhaahdo aabbaha iyo hooyaday baan ku furanayaa, waa arrin loo isticmaalo carabtu u isticmaali jireen tacdiimka cid la weynaynayo sha'nigiisa oo sare loo qaadayo, waa cibaaro loo isticmaali jiray weeye. Arrinka la tanwiihinayaa loo isticmaalaa cidda la timi in saa lagu yidhaahdo. Oo xataa nebigaaba wakhtiyada qaarkood dee cibaaradan oo kale yidhi. Saxaabada laba saxaabi ayuu nebigu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, aabbaha iyo hooyaday baan ku furanaya. Labadaas saxaabi waxa weeye waa Sacd ibnu Abi Waqaas iyo Zubayr ibnu Cawaam. Labadaba xadiiskoodu saxiixuu ku sugan yahay, Bukhaari iyo Muslim. Irmi fadaaka abii wa ummii, ku gan buu ku yidhi Sacd ibnu Abi Waqaas, aabbaha iyo hooyaday baan kugu furtay, yani ku rid gaalada. Labada saxaabi midna nebiga waa abtigii, midna waa inabtigii. Zubayr ibnu Cawaam ilmaabti rumay yihiinoo dee ina Cabdimutalib baa dhashay, waa ibnu Safiya, Safiya bintu Cabdimutalib, waa ilmaabti ruma. Nebigu abti ruma ma lahayn, laakiin raaskii dhalay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu Sacd ibnu Abi Waqaas ahaa. Sheekh baa dabeed markaysagaa laba beyt ku cabbiray: isnaani qad faazaa bijamci almustafaa aban lahu maca ummihi yafdiihima, huma Zubayru almurtadaa Sacdu ridaa nafsi alfidaa'u liturbatin taxwiihima. Labaa waxay ku guulaysteen in nebigu u kulmiyey aabbihii oo hooyadiina u weheliso labadaba inuu ku furanayo. Isnaani qad faazaa bijamci almustafaa aban lahu maca ummihi yafdiihima, huma Zubayru almurtadaa Sacdu ridaa nafsi alfidaa'u liturbatin taxwiihima. Wuxuu yidhi Mucaawiyatu bnu Alxakam: maa ra'aytu mucalliman qablahu walaa bacdahu axsana tacliiman minh. Maa ra'aytu ma arkin mucalliman mid markaa dad wax bara oo bara ah, qablahu isaga hortii walaa bacdahu iyo isaga dabadii toonna, oo axsana tacliiman minhu ka tacliim wanaagsan nebiga calayhi salaatu wasalaam ma arkin. Shakhsi cid wax bara oo nebiga ka tacliim quruxsan oo ka tacliim wanaagsan oo ka waxbaris wanaagsan hortii iyo dabadii toonna ma arag. Minhu ay min annabiy sala allahu aleyh wasalam. Fawallaahi Allah baan ku dhaartay, maa kaharanii ima dagaalin, ya walaa darabanii ima garaacin, walaa shatamanii ima caayin, eray xataa shucuurkiisa wax yeelaya kuma odhan, ma canaanan xataa, maxaad sidaa u yeeshay, miyaad garanayn marka waxa masalada, ya ninkaagan weyn salaadda ku hadlaya waa maxay, kullu daalika ma odhan. Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: ina haadihi asalaata salaadani tan ahi laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas, kuma hagaagayo oo kuma bannaana shay la hadalka dadka lala hadla ka midii kuma bannaana salaadda. Innamaa hiya hadallada ku bannaani waxay ahaadeenoo qura, hiyadu waxay u noqonaysaa alkalimaatu alsaalixatu fiiha, kelmadaha ku habboon. Innamaa hiya kelmadaha markaa ku habbooni salaadda gudaheeda in lagu yidhaahdo waxay ahaatay oo qura altasbiixu, tasbiix ilaahay loo tasbiixsado, waaltakbiiru iyo weynayn ilaahay la weyneeyo, wa qiraa'atu alqur'aan iyo qur'aan in la akhriyo, Aw kama qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, ama siduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yani marka ay tahay. Yani wuxuu ka shakiyey alfaadda inuu wax ka yara bedelaayeen meelaha qaarkood ama ziyaada ku sugnayd ama wax la mida. Oo haddii tasbiix iyo takbiir halkooda dikri la yidhaahdo, dee dikrigii tasbiixdii iyo takbiirtiiba waa shamlinaya. Haddii dikri lagu darana, dee waa ziyaado la socotay wey. Saasuu yidhi ama siduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa shaku min araawi oo lafdiga taxariga macnuhu sidaa ha ahaadee alfaaddii sidaa ma ahayd buu markaysa markaa ka yara shakiyey. Qultu waxaan idhi, yaa rasuula allahi, rasuulki ilaahayow, innii xadiisu cahdin bijaahiliya, anigu wakhtigaygu waa ku cusub yahay aan gaalnimada ka imi. Waqad jaaa allahu bilislaami, ilaahayna wuxuu keenay islaamnimada. Wa inna mina waxaa naga mida rijaalan, rag baa naga mida, raggaasoo ya'tuuna alkuhaan, u tegaaya nimanka faaliyayaasha ah, qolada faalisa rag u tagaa naga mida, ka warran. Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, falaa ta'tihim, ha u tegin, faaliyayaasha ha u tegin. Qultu waxaan ku idhi haddana, wa minna waxaa naga mida rijaalun rag yatatayaruuna, wax baasaysta ayaa naga mida, oo tatayur la sameeya. Qaala wuxuu idhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, daaka shayun yajiduunahu fii suduurihim, kaasi waa shay ay laabahooda ka helayaan oo laabtooda ku soo dhacaya. Falaa yasuddannahum, yaanu u diidin inay waxay doonayaan ku kacaan oo sameeyaan oo qabtaan. Yacni waxaa laabtooda ku soo dhacaysa yaynay ka baajin waxay rabeen, hadday safar tahay, hadday socdaal tahay, yacnii waxaa laabtooda ku soo dhacaya qub ku odhanaya ee khawaatirtaasi yaanay u diidin oo ka mancinin wuxuu doonayay. Rawaahu Muslim, Muslim baa soo wariyey. Athuklu, thukligu bidami thaa'i lmuthallasa, saada saddexda dhibic leh ee godaalkeeday ku sugan tahay. Almusiibatu waa almusiibada weeye, almusiibatu waa musiibada, waalfajiica yacni waxa weeye waa musiibada weeye, waxa laga argagaxo. Maa kaharanii ay maa naharanii, ima dagaalin, ima dagaalin, canaan iyo dagaal iyo waxa yani kullu dalika iguma odhan, si caadi wax ugu sheegay. Xadiiskan fawaa'id fara badan baa ku sugan. Fawaa'idda wax ka mida haddaynu sheegno, waxaa ka mida salaadda gudaheeda haddii lagu hindhiso inaan ruuxii yarxamuka allah la odhanayn, hadalkii la diidayana inay soo gelayso, waayo mukhaataba ku sugan qofkii lala hadlaayo. Yarxamuka markaad tidhaahdo waad la khitaabtay, waa mukaalamo aad la hadlayso. Saas aawadeed tan noocaasi ma bannaano. Oo haddaa nebiga calayhi salaatu wasalaam sawta lagu odhanaayo assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, waxay yidhahdeen culammadu nebiga calayhi salaatu wasalaam looma qasdaayo, loogama jeedo in lala khitaabayo, muraadku maaha, ee istixdaar baa looga jeedaa. Nebigana calayhi salaatu wasalaam mar isaga lala tukanayo oo masjidkiisa la joogo ama lagu dhow yahay iyo mar laga fog yahay, mar walba waxaa la akhrinayay assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh. Marka istixdaar fi dihni baa laga tilmaamayaaye, khitaab isaga lala khitaabayo laga tilmaami maayo. Bacdi kale waxay yidhahdeen waa khusuusiya, laakiin sida hore in loo dhigay baa ka fiican. Ama warka ku saabsan waxa weeye markii haddaba nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhintay in la beddelaa oo assalaamu cala anabiy la yidhahdo, iyada ka warrama, waxaa la odhanayaa saxaabada qaarkood waa beddeleen, waxaana lagu xambaarayaa ijtihaadun minhum, ijtihaad ka dhacay, miday saxaabadiina ku kulmeen ma aha. Waayo asxaabta qaarkood halkii horey ka wadeen, bal ee qaarkood dadka sidii bay u barayeen. Cumar bnu Khataab baa ka midoo mimbarka ayuu dadka uga laqimayay assalaamu calayka ayuha alnabiy. Axaadiis badanoo kala duwan baa ku soo aroortay. Sidaas aawadeed sida fiicani wakhtigii nebigaba calayhi salaatu wasalaam sidii la odhan jiray in la yidhaahdo weeyaan. Ahlucilmiga qaarkoodoo yidhi waa la odhanayaana may odhan laazim weeye, may odhan inay salaaddu ku asaxaysay culamada qaarkood tilmaameen, oo Sheekh Albaani markuu soo naqlinaayo ra'yiga Albaani hadda ma hubo isagu, mana caddayn kollay sifatu salaadka inuu ka qabo sidan inay laazim tahay. Laakiin labada shiikhe uu hadalkooda soo naqlinaayo, Ibnu Subki iyo Ibnu Xajar, labaduba wuxuu tilmaamayaan, isaguna ma tacaqubine, in sidaa haddii la yidhaahdo inay ku asaxayso oo ay bannaantoo dhib lahayn, inay saa ku asaxayso ayuu ka soo naqliyey labada sheikh. Sunno nebi haddii la hayo odhanaya markaan geeriyoodo waxaad tidhahdaan assalaamu cala alnabiy, way sheegi lahaayeen.
Marka ijtihaad inay tahay baa lagu xambaarayaa saxaabada qaar ka dhacay. Saas aawadee hallabayne assalaamu calayka dheh. Bacdu almashaayikh waxay ishkaal geliyaan inay ansaxaysaba. Waayahay. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa inaanu Mucaawiyata bnu Xakam garanayn salaadda inaan lagu hadlin. Salaaddii gudaheedana waa ku hadlay. Yarxamuka allaah waa mukhaatabo. Haddaba siiqada mukhaatabada ma laga beddeli karaayo? Waa masale kale. Siiqada mukhaatabada ma laga beddeli karaayo? Taraxumkii ma loo samayn karaa? Oo yarxamuhu allah ma la odhan karaa? Fuqahada qaarkood waa yidhaahdeen. Hadduu sidaa u yidhaahdo oo khitaabka ka beddelo oo uu raxmadda ugu duceeyo, dhibaata kuma sugna. Yacni waxa weeye waana u duceeye, cid lama hadlin. Ruuxu isagu hindhisay inuu xamdi noqo alxamdu lilaah yidhaahdaa waxay tahay mid u bannaanoo mashruucu ah, bal sunnay u tahay. Culamada qaarkood qaaciday sheegeen, dikri kasta oo sababtiisu salaadda gudaheeda ku timi, salaadda gudaheeda in lagula yimaadaa waa sunne. Marka xamdinaq in lagula yimaado salaadda gudaheeda waa arrin mashruuca weeye, waa sunne. Itlaaqa kolle qaacidadana culamada qaarkood waxbay ka reebaan. Adoo salaaddii ku jiraa cid nebiga ku salliday calayhi salaatu wasalaam ama magaca nebiga soo qaatay, inaad ku sallidaa waa mashruuc, waayo waa duco. Salaadduna ducadu qaabil bay u tahay salaadda. Mukaalamo dadkii uu la hadlayana maaha. Xadiiska Abubakar laftiisuna waa tilmaamayey inuu Ilaahay mahadiyey markii nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo salaaddii tujinaya. Abubakar baa nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasaa dabeed waxa weeye alxamdu lilah buu yidhi, kuma inkirin. Addaahir waxaana ka muuqata xadiiskan laftiisa inuu markaysaa ninku Ilaahay mahadiyey, waayo goorta tashmiitulcaatis la sameeya waa goorma? Waa goortuu dee mahadnaq la yimaado. Markuu hindhiso dabadeed, markuu Ilaahay mahadiyo ayaa waxa weeye markaa raxmadda loogu duceeya. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan inay saxaabadii markaysaga ay soo daymoodeen oo soo eegeen, oo iltifaatku manhi miyaanu ahayn. Culamada qaarkood waxay iltifaat inay ahayn baa laga yaabaaye ilqoodha ka yara eegeen, aynay wejiga dhaqaajin. Inay ilqoodha ka yara eegeenna iltifaat maaha. Waa midda labaadee, haddiiba iltifaat ay noqoto, daymo ay noqoto oo wejiga ay in yar saa u eeliyeen, ila iltifaatku waa in wejiga la yara eeliyo weeyaan. Iltifaatan kailtifaati saclab, dawacadu siday iltifaatkeedu yahay, soo marba sidaa ayna taha maaha. Ya fuqahaduna markay ka hadlayaan waata yidhahaan iltifaatku waa makruuh haddaan qofku laabta qiblada ka jeedin. Ya laakiin hadduu laabta qiblada ka jeediyo, salaaddii waa ka burays. Haddayba dhacday marka waxa weye iltifaat inay sameeyeenna, waxaa la odhanayaa aliltifaatu cinda alxaajati laa yukrah. Wakhtiga xaajadu keensatay iyo dantu in iltifaat la sameeyo karaahiye maahee, karaahatu tansiih waa ka ba'aya, oo tazuulu alkaraahatu bilxaaja yidhahdaan culammadu. Karaahadu xaajaday yacni ku suushaa oo karaahadii kaga ba'aysa, muxaramkuna daruurada waaya. Waxaa laga qaadanayaa saxaabadii inay u ishaareen inuu aamuso. Waxaa ku sugan iyagoo salaaddii ku jira ayaa haddana waxay samaynayaan inkaaru lmunkar. Ya man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbih. Marka ishaarada ay u ishaarayaan waa nooc inkaarulmunkar oo qadarkay awoodayeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisu siday u wanaagsanayd baa laga qaadanaya. Maa ra'aytu mucalliman qablahu walaa bacdahu axsana tacliiman minh. Waxaa kaloo laga qaadanayaa cidda jaahilkaan garanayn inaan la canaananayn. Qofka la canaantaa waa kee? Waa qof isagoo garanaya ogaan yacni u khilaafay. Laakiin qofka jahli u geeyey ma mudna in la canaanto, bes un waa in loo sheegaa sida saxan. Waayo canaantu waa nooc tacsiir ah, waa nooc cuquubo ah. Tacsiirtana ma mudna qofkan jaahilka. Wuxuu nebigu u sheegay xukunka bes, wax ka dheerada uma sheegin. Salaadan kuma bannaana dadka in lala hadlaa. Kalaamunaaskuna waa mukhaatabada dadka lala hadlayo, taas wey waa tasbiix iyo dikri iyo takbiir iyo qiraa'at alqur'aan hadalka ku bannaan salaadda gudaheeda. Taasina mukaalamadii dadka lala hadlayey ma aha. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen marka iyaga laftooda la odhanaayo waa in dikrinimada loo qasdaa, qur'aannimada loo qasdaa. Ee haddaad uga jeeddo dadka inaad markaa wax ugu sheegayso keliya oo aan macnihii dikrinimada iyo qur'aannimada aanad u jeedin, yaa xaalka noocaasa waxay yidhaahdeen ishkaal bay leedahay. Imaamkii baa qaldamay Qiraa'adii qalday, waxaad doonaysaa inaad baraarujiso. Qasdigaagu waa inaanu ahayn keliya baraarujin. Qur'aan inaan akhriyaysaa waa in marka qasadkaagii ku jirtaa. Ya taas waa in ku jirtaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam su'aaluu weydiiyey. Waxaa ka mid a dadka kuhaanta u taga, nabiguna waa ka reebay calayhi salaatu wasalaam, ha u tegin buu yidhi. Man ataa kaahinan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila cala Muxammadin sala allahu aleyh wasalam. Waata axaadiis kale ku soo aroortay. Kaahinka iyo curaafaystaha iyo waxa in loo tago wax la weydiiye ma aha, walow haba la yidhahdo hana rumaysan hana beensan. Ya haddii loo weydiinayo tacdiim la weynaynayo oo laga faa'iidaysanayo, waxay noqonaysaa mamnuuc. Laakiin hal arrin waa laga soo reebayaayo, haddii ruuxa la garan waayo makaahin baa mise ma aha oo la doonaayo in la kala hubsado, inta loo tago wax waa la su'aali karaa, cid aqoon lihi waa weydiin kartaa, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam Ibnu Sayaad u weydiiyey. Inan yaruu yuhuudiya buu ahaa Ibnu Sayaadku, oo Madiine ku dhashay, usre yahuud ahi ay dhaleen. Marka isagoo yar baa warar gharaa'iba laga sheegay, waxyaala uu arkaayo, waxyaala uu ka warramaayo, waxyaala uu sheegayo. Warkiisii baa magaaladii tafay, warkii baa magaaladii galay. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo saxaabadiisa cid ka mida la socoto sida Abubakar iyo wuxuu doonay nebigu calayhi salaatu wasalaam inankaa warkiisa inuu soo hubsado muxuu yahay. Dabeedna meel beera isagoo geed hoostii jiifa ya oo dhurmaya ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dhegaystay. Inanka yar hooyadii ayaa aragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam, markaasay u yeedhay, Saaf Muxamed, yani Maxamed baa marka halkan maray. Markaasaa inanka yar hadalkii joojiyey. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, low tarakathu bayan, hadday dayn lahayd arrinkiisu waa caddaan lahaa, hadday dayn lahayd arrinkiisu waa caddaan lahaa. Waa u yimi nebigu calayhi salaatu wasalaam, dabeedna wuxuu ku yidhi, su'aalu weydiiye badan, xadiisku wuu fii saxiixi Muslim ku sugan yahy, maada tara? Araa carshan calaa maa. Markaasuu tara carsha ibliisa calaa maa, carshiga ilahay ma aragtid? Carshiga ibliisa biyo kor saara maad aragtay? Atashhadu annii rasuulullah? Inanka yara wuxuu ku jawaabay, atashhadu annii rasuulullah, isaguna adigu ma qiraysaa inaan rasuulka ilahay? Waa ina yaro sabi ah. Markaasuu maxaa kuu yimaada? Markaasuu saadiqun wa kaadib baa ii yimaada, mid run sheegay iyo mid been sheegay. Markaasuu nebigu gacanta maxaa ku jira? Markaasuu addukhu weeye. Addukhuna waa lugatun fi dukhaan, aayat dukhaan, fartaqib yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin baa nebigu calayhi salaatu wasalaam aayaddiisa ku qariyey. Yacni kaahinku eray baa shaytaanku u soo dafaa. Addukhu iyo addukhaan waa isku macne. Aayaddii oo dhan inuu markaa sheego waa awoodi kari waaye. Nebigu wuxuu gartay inuu ninkani Kaahin yahay oo shayaaiin u warranto, oo shayaaiin u warranto. Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ikhsa' falan tacduwa qadrak. Ya zajri, yani markaa eyga wax lagu sajriyo, yaani dullow, qadarkaaga dhaafi maysid, Kaahin baad yani tahay. Calaa kulli xaal, xadiiskaa waxaa laga qaataa ruux haddii la kala garan waayo Kaahin miyuu yahay mise ma aha, mafaaliya mise ma aha, in loogu tegi karo si loo jirrabo oo loo ogaado inuu Kaahin yahay iyo in kale, intaa loogu tegi karo cid aqoon u lihi ay u jirrabi karto waa laga qaataa. Marka waa laga soo reebaya, iyadu dembi ma aha. Laakiin si kale ciddii doonaysa xataa markaa inay bal waa intuu run sheegaayo aan iska weydiiyo, amaba ictiqaadan u weydiinaysa ama wax la mida, kullu daalika ma bannaana. Rag wax baasaystaa naga mida buuri. Kaasi waa waxay laabahooda ka helayaan iyoynay u diidin, oo khawaatirta qofku ku soo dhacaysa qalbigiisa ku soo dhacaya dee dembi kuma qabo. Laakiin hadday noqoto markaysaga inuu wax ku dhiso oo uu camalkii uga tago, xaalka noocaasa dee dembi buu noqonaya, dembi buu noqonaya. Waatii xadiiskii sanadkiisa maqaalku ku sugnaa tilmaamayay, inama atiyaratu maa amdaaka aw raddak. Yacni baasaysiga la diidee madmuumka ahi wuxuu ahaaday oo qura wixii ama ku socodsiiya ama ku baajiyo ku celiya oo dib ku celiya. Xadiiskan saxiixu falaa yasudannahum buu sheegaya. Marka khawaatirtaana qalbiga waa inuu ka tuuraa uuna yidhahdo allaahumma laa tayra ilaa tayruka walaa khayra ilaa khayruka walaa ilaaha hayruka walaa xawla walaa quwata ila bik. Xadiiska 707, dabcadaha qaarkoodna waa 714. Wa can Alcirbaad bni Saariyata radia allaahu canhu qaala wacadanaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama mawcida. Alcirbaad ibnu Saariya waxa uu yidhi rasuulka sala allahu alayhi wasalam baa na wacdiyey mawcidatan, Yacni wacdi ama waana ayuuna wacdiyey oo na waaniyey. Mawcidadaasoo wajilat minha alquluub, wajilat ay baqatay oo cabsootay, minha iyada aawadeed ay la baqatay alquluubu qalbiyadu, wadarafat ay ilmaysay minha iyada aawadeed, mawcidada iyo waanada aawadeed ay la ilmaysay. Mintu waa tacliiliya, sababiya loo jeedaa, alcuyuunu indhuhu. Wadakara alxadiisa, xadiiska ayuu sheegay. Waqad sabaqa bikamaali, waxaanuu soo hormaray xaaluu xadiisku ku dheehan yahay, dhammaystirankiisa uu ku dheehan yahay, fii baabi alamri bilmuxaafadati cala asunna. Wuxuu ku soo hormaray baabka ku saabsan in la amraayo sunnada in la ilaaliyo, baabka ku saabsan buu ku soo hormaray. Wadakarnaa, waxaan sheegnay, ana Tirmidiya, in Tirmidi Maxamed ibnu Ciisa ibnu Sawra qaala inuu ka yidhi innahu xadiisun xasanun saxiix, waa xadiis xasan ah oo saxiix ah. Xadiiskani waa xadiis saxiixa, horena waa u soo marray, waa xadiiskii macruufka ahaa, xadiisulcirbaad ibni Saariya, arbaciinkana dee waa lagu arkay. Marka xadiiskanna culamo badan baa saxiixiyey, ahlucilmiguna qabuul bay kula kulmeen. Jamac badanoo culamada ka midna waxay tasriixiyeenba inuu saxiix yahay. Mawdicu shaahid wuxuu u keenay in nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtiyada qaarkood saxaabada intuu wacdiyey qalbiyadoodu inay baqeen, indhahooduna la ilmeeyeen wacdiga iyo waanada. Marka waanada iyo wacdiga in waxa weeye xilliyada qaarkood la sameeyo oo weliba mawcida baliiqa oo xeel dheer lagu wacdiyo, yacni marka ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya in wacdiga markaa lala ooyi karo oo markaa kamaal iyo fadiilo ay tahay ruuxa marka la wacdiyo inuu qalbi jiicsan yahay oo u ooyaa, yacni inay markaa tahay kamaal iyo dhammaystiran inay tahay. Baabka 92, baabulwaqaari waasakiina, wuxuu u baab yahay deganaanshaha iyo wasakiinati xasilloonida ayuu u baab yahay, sheegista la sheegaayo ama fadliga ku sugan. Alwaqaar iyo alsakiina maxay kala yihiin? Ma isku mid baa mise waa kala duwan yihiin? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waa bimacnan oo farqi uma dhexeeye, waa mutaraadifaan, way isfangashan yihiin. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen nooc farqiga u dhexeeya, oo sakiinada waxaa loo isticmaalaa alta'ani fi alxarakaati wa ijtinaabi alcabasi, in xasillooni lagula yimaado ficilada iyo dhaqdhaqaaqyada, oo aan marka waxa weeye ruuxii aanu noqon ruux fudfudud aanu noqon oo duldul badan, iyo waijtinaabi alcabas, iyo waxyaalaha marka waxa weyaan yacni iska ciyaarta iyo ah inuu markaa qofkii uu ka fogaado, oo qofku markaa si yacni deggan uu fadhiyo, uu joogo si deggan, ee waxa weeye markaa ruux xarako badan oo dhaqdhaqaaq badan oo waxa weeye markaa waxyaalo iska ciyaara ku mashquulaya, farihiisa inuu fadho iyo yacni marka waxyaalo la mid ah inuu faraha iska jajabsado iyo isagoo marka waxa weeye markaa cibaado ku jira ama masjid fadhiya ama waxa weeye markaa dikri ku sugan, faraha inuu iska jajabsado. Yacni dadka qaarkood xataa waxay sameeyaan iska daa yacni meelo kale oo majmacoo la ysugu yimi inay ka sameeyaane, qaar baad arkaysa iyagoo salaaddii ku jiro faraha jajabsanaya. Muxuu tukanaya marka? Ya muxuu tukanaya? Inuu ku mashquulo salaada, xarakaadka iyo dhaqdhaqaaqa iska ilaaliyo weeyaan. Majaalista cilmiga ama wacdiga marka la fadhiyo lafteeda si deggan in loo fadhiyo oo waxyaalaha iska ciyaarta iyo cabaska ah la iska daayo ayaa sakiinadu noqonaysa, ayaa sakiinadu noqonaysa. Waqaarkuna waxay yidhaahdeen waxay ku saabsan tahay xagga marka waxa weye hay'ada iyo qaabkay ku saabsan tahay, in qofku markaa aanu baalladaymood badnayn, inuu indhihiisa laabanaayo, inuu codka hoos u dhigaayo, ashyaada noocaasay waqaarkuna noqonayaan. Sakiinaduna waa xarakaadka iyo dhaqdhaqaaqa iyo cabaska inuu ka fogaado, iyo ta'ani iyo deganaansho inuu kula yimaado dhaqdhaqaaqa. Qaala Allahu tacaala, Allah waxau yidhi: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waida khaatabahum aljaahiluuna qaluu salaama. Allah wuxuu yidhi: wacibaadu araxmaani, ilaaha raxmaanka addoommadiisu, aladiina kuwii weeye, yamshuuna soconayey, cala alardi arlada korkeeda soconayey, hawnan ay mashyan daa hawnin, socod deganaansho u saaxiiba iyo tawaaduc ku soconayey.
Ama daa hawnin xaalay markaa waxa weeye deganaansho u saaxiib yihiin bay soconayaan. Wa idaa khaatabahum aljaahiluuna, markay la khitaabaan oo la hadlaan dadka wax magaratadina, qaaluu waxay odhanayeen salaaman, yacni salaam bay odhanayaan. Waanu idin salaamaynaa salaam, ama sallamakum allahu salaama, saasay odhanayaan. Ilahay idin nabadgeliyo, nabadgeliyo. Xadiiska 708, dabcadaha qaarkoodna waa 715. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: maa ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam mustajmican qatu daaxikan xataa turaa minhu lahawaatu. Waxay tidhi: maa ra'aytu, ma arkin, rasuulallaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, mustajmican xaaluu ku xeel dheeraaday, qadu weligii, daaxikan, yacni markaa xaaluu qoslaayo ku xeel dheeraaday, yacni ma arag. Yani mid kulansaday waxaa loo jeedaa bimacnaa ay mubaaligan, mid ku xeel dheeraaday fi daxik, daaxikan xaaluu yahay mid qoslaaya, xataa turaa ilaa laga arkaayo minhu isaga lahawaatuhu, isaga xaggiisa laga arkaayo, lahawaatuhu hilib dalqihiisa laga arkayo, cadka yare dalqada ka soo laalaada laga arkayo. Innamaa kaana yatabassam, nebigu wuxuu ahaan jiray oo qura calayhi asalaatu wasalaam mid dhoolla caddeeyuu ahaa ama muusooda. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Allahawaatu jamcu lahaatin, mufradkeedu lahaatin weeyi. Wa hiya alaxmatu alatii fii aqsaa saqfi alfami, waa cadka yar ee ku sugan afka xaggiisa sare saqafkiisa halka yacni ugu fog ku sugan, bimacnaa dalqada ayuu xagga sare markii cadkaa yare ka soo laalaadaa. Waa kan hilibdalqaha markuu dheeraada malaa hilibdalqa la yidhahdaa. Aayadda iyo xadiiska sheikhu wuxuu ka deliishanayaa deganaanshaha iyo xasilloonida in lala yimaadaa laga deliishanayaa, oo dadka mu'miniinta ahi markay soconayaan waxaa lagu ammaanay si deggan inay u soconayaan. Wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna, si aadaab ku jirto oo deggan oo tawaaduc ku jiro, aan kibriyo isqaadqaad ku jirin ayay u soconayaan, ayay u soconayaan. Waxay culammadu yidhaahdeen baalladaymoodkii waxyaalahaasina ma fiicna, oo waxay yidhaahdeen qofku inuu aad u baalladaymood fara badan yahay waa min calaamaati alxumqi bay yidhaahdeen, calaamaadka nacasnimaday ka mid tahay. Marka deganaanshaha iyo xasilloonida iyo tawaaduca iyo kibirka in laga fogaado baa laga qaadanaya. Xadiiskana wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa mid aadaab badan oo deggan oo yacni markaa qosalka uu qoslaayo midaan ku xeel dheeraan buu ahaa. Maan afka markaysa markaa waxaan yacni kala waaxin, aan markaa waxaweye gahgaha markaa aan odhan, yacni mid markaa dhoolla caddeeyuu ahaa. Taasina waxa weeye waa ta ugu fiican weeye. Kaana kasiira tabassum, weliba dhoolla caddayntiisu waa fara badnay sida axaadiis kale ku soo aroortay. Ya dhoolla caddayntiisu nabiga calayhi salaatu wasalaam waa fara badnay. Axaadiis kale oo sakiinada amraysa ayaa jirto, baabkan soo socdaba waa ku keenayaa qaar ka mida. Waqtiga inaga dhacay halkaa iskaga jooga. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.